Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray baaq siyaasadeed oo faahfaahsan, isagoo muujiyey walaac ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ugu baaqay wadahadal qaran iyo midnimo. Farmaajo ayaa ku eedeeyey dowladda hadda jirta inay si buuxda uga hortagi weysay khataraha argagixisada, islamarkaana digniin ka bixiyey kala qaybsanaanta ciidanka qaranka ay sii daciifisay difaaca dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay in dhowaan la aqoonsan doono ayna wadaan dadaalo la doonayay in dhaqsi looga dhabeeyo hiigsigii ay qabtay in ka badan muddo 35 sano ah. Wasiirka duulista iyo horumarinta Fu'aad Axmed Nuux ayaa sheegay in rajo ay ka qabaan in dhowaan la gaadho rajada aqoonsiga, isaga uu shacabka ugu bishaareeyay in warweyn soo socdo. In ka badan 4.6 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn u saameeyay xaaladda abaaraha, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Midoobe ayaa sheegtay in hay-adaha wada shaqaynta la leh ay tilmaamayaan in ugu yaraan 120,000 oo qofood ay ka barakaceen intii u dhexaysay Sebtembar ilaa Disembar, xilli qiimaha biyaha uu sare kacayo, cuntadu qaaliyowday, xooluhuna dhammaanayaan, islamarkaana nolol maalmeedkii dadku uu adkaaday, sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay OCHA. Dowladda Maraykanka ayaa dib ugu yeertay ku dhowaad 30 diblomaasiyo oo sare, kuwaasi uu ku jiro safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dib u habeynta lagu sameynayo siyaasadda dibadda ee Maraykanka si ay ula jaanqaado ajandaha America First. 60 libiqsi.